Waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsaron kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad barnaamijkeena ku daawan doontaan maalimadana waxaa kamid noqonaya Chelsea oo usoo gudubtay ama xaqiijisay inay ka qeyb tahay Champions League. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa ama aanu wax ka oran doonaa Real Madrid oo la wareegtay laba daafac oo muhiim ah. Sidoo kale waxaanu qiimeyn doonaa ciyaaryahanka goolhayaha kooxda Aston Villa oo ka tegaya samarkan ama xagaagan. Qodobadaas ayaana la faguri doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kooxda Chelsea ayaa xalay 1-0 kaga adkaatay kooxda Manchester United oo soo booqatay gegada Stamford Bridge, waxaana ninka lagu magacaabo Ruben Amorim uu la kulmaya guuldarooyin qaraartan iyo waayihiisa kooxda Manchester United uu yimid barbilowgii markaasi horyaalka ama seasonka 2024 2025 ee dalka Ingiriiska. Hase ahaatee Chelsea ayaa dhadhansiisay guuldarooyin qaraar oo markaa ay kooxdan markaa joogta booska 16aad. Sidoo kale Aston Villa ayaa 17aadkii usii xaqiijisay ku dhameysiga ee kooxda Tottenham Hotspur oo waayadan ay si xun uga taalo. 2-0 ayaana lagaga adkaaday kooxda lagu magacaabo Aston waa Tottenham Hotspur. Dhanka kale, kooxda lagu magacaabo Manchester United ayaa qudareyneysa si ay uga noqoto Championska ama kooxaha Champions League xaqiijinaya inay kusoo gudubto wareega Champions League, Europa League inay qaado ayay Tottenham iyo iyaguba nasiib ama ay fursad u helayaan. Haddaynu eegno ciyaaryahanka lagu magacaabo Hodgson iyo sidoo kale Trent Alexander Arnold ayaa iska xadirinaya kooxda lagu magacaabo Real Madrid ka hor koobka kooxaha adduunka oo furmaya 15-ka bisha Juun ee nagu soo aadan. Ciyaaryahankan ayaa markaa doonaya ama ciyaaryahanadan ayaa si fiican u daneynaya ka mid noqoshada kooxda cadcadka Real Madrid, waxayna riyooyin badan ay ka lahaayeen inay kooxdaasi mar un ku biiraan, waana markaa la rajeynayaa inay kasoo mid noqdaan ama kasoo muuqdaan kooxahaasi. Weli waxaa socda dabaaldega kooxda lagu magacaabo Barcelona oo ku guuleysatay horyaalkoodii 28aad ee dalka Spanishka ama Laliigaha. Sidoo kale haddaynu eegno ciyaaryahanka Martinez oo kooxda Aston Villa lasoo jamhadeeyey, sidoo kale Arsenal horey ugu soo ciyaaray, ahne kula guuleystihii ama winnerkii kooxda waa xulka qaranka Argentine 2022 World Cupka kula guuleystay, ayaa la rajeynayaa inuu iskaga baxo kooxda xagaagan haddii uu dhamaado. Aston Villa ayaana indhaha ku haysa dhowr dooq oo bedeli kara Martinez. Guud ahaan intaa ayuu nooga barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.